Waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay maanta si toos ah ugu furmay shirka qaran ee wadatashiga qabyo qoraalka siyaasadda qaran ee lagu maareynayo arrimaha deegaanka. Waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid ah wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, xildhibaano iyo ururada bulshada qaybaha kala duwan. Waxaa si toos ah u daafuray wasiirka wasaaradda bey'ada iyo duurjoogta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Shirka inta uu socday waxaa looga hadlay arrimaha deegaanka iyo sidii lagu horumarin lahaa. Waxaa ugu horeyn ujeedada kulanka ka hadlayay agaasimaha guud ee wasaaradda.
In unu qabana shir wadatashi ku saabsan siyaasadda iyo xeerka deegaanka Soomaaliya, oo runtii fursadan ee dhammaan meelarays Soomaaliya in weeldhata siyaasadda iyo xeer markaas, maadaama iyo kumadata meelaha ama Afrika markii lagu hadlo meelaha sida gaarka in saameyti isbedelada cimilada iyo deegaanka. Walay fursad qaali ah in haytay in agaasinka guud ee deegaanka iyo isbedelada cimilooyinka xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku dareer iyo la taliyaal iyo xeer ilaaliyaal oo runtii barnaamijkan aqoon sare an leh, waana ku warbiyayaan ama kula wadatashi kula suubiyaan dhammaan maamul goboleedyada. Una nasiiban weeldan in mayla raayis geedka hani booqdan mase magaalada Baydhabo ninka kooyan, waana wasaaradda beeyada.
Deegaanka iyo bey'ada ilaa meel uusan ku qabadaw male, maxay duurjoogtii meel ka xanaanaysantaa linka toosow male. Wali waxaan hooli aasaasiga haytay bilaawka haytay weli la daala dhacaanayse deegaanka waa lagu qabado karo oo qashinku meel walba isku yaalo, caasimadaba una arag ahayn oo dhan ku qabsadaa meel walba tuuro gobole ku darayin. Marka aan wali arfaday may hayso wasaaraddu magacaabada dee wal muhiima nin ato dowlad bilowsheew.
Ka dar ini bacda kuruji Soomaaliya faday horta aan ka darsada ra'yi kaasa ka darsada hato oo kor hadhow ma roog doono. Fasiriya turjumaan la faday. Marka haddii oo adduunyada ku hadal, hay'adda adduunyada ka hog badan maxkamadda sare mee hay'adda qaabilsan bii'du, environmental agencies adduunka hay'adda ka awood badan.
Waxaa sidoo kale intuu socday shirka ka hadlay agaasimaha bey'ada xafiiska ra'iisul wasaaraha, wuxuuna ka hadlay ahamiyadda shirkan uu leeyahay guud ahaan dalka.
Policyga national levelka waxay lagu apply garayn doonaa, haddii la yidhaahdo, dalka Soomaaliya oo dhan, iyada oo foundation u noqon doonta environmentiga deegaankeenna haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhammaan maamul goboleedyadana qaybtoodna hore ugala soo tashanay, qaybna waa annaga maanta kala tashanaynaa, qaybta dhimanna haddii Ilaahay yidhaahdo waanu kala tashan doonaa. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda bii'ada iyo duurjoogta Koonfur Galbeed, agaasimaha guud ee wasaaradda, oo runtii ah team energetic ama dad dhalinyaro ah oo raba inay, maxaan ku sheegay, environment wax ka qabtaan. Sidooda wanaagsan ay noogu soo dhaweeyeen magaalada Baydhabo, shirkan quruxda badanna ay u soo qabanqaabiyeen. Directorate of Environment ama agaasinka deegaanka Soomaaliya, haddii Ilaahay yidhaahdo, wuxuu siin doonaa taageero dhinac kasta oo markaas aan u aragno inaanu kala shaqayn karno. Weli waxaanu si gaara isugu dayi doonaa baahiyahooda.
Gabagabadii shirka waxaa furay wasiirka wasaaradda bay'ada iyo duurjoogta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cali Isaaq, wuxuuna sharxay muhiimadda deegaanada Koonfur Galbeed ay u leedahay siyaasadda qaran ee lagu maareynayo arrimaha deegaanka.
Samay lahaayeen siyaasadii wadankan laka naga fadi, dalkan laka naga fadi, walka ka darsan. Runtii muhiimu mar walba way buahan barnaamijyada noocyadan oo kale madii dhiyayaan way bafayle ini dad oo quality leh oo tayadii sarreyta inay ku qayb galaan siyoona ka darsadaan walaay wadankan laka naga fadi ama Soomaaliya laka naga fadi inay wal ku darsan, inay khaasatan haddana walaay Koonfur Galbeed laka naga inay wal ku darsan. Markasta shuruuciyaalka muhiim waaye. Sida la socotaan, may lahaayeen institution dhisan ama wal dhisan oo shuruuc laan eh, shuruuc laan haddii walaana leeyin, shuruuc laan haddii walaa maldareero mabe. Kow way bala kuweydiiyey madiada heedo oo international iyo kulanta ma shuruuc ay haystee la galay hoba shuruuc ban haysana walba ada ka degsanayna.
Cabdullaahi Maxamuud Cabdulcafaani, telefishinka caalami.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.